Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shir la yeeshay ergada Midowga Yurub ee Soomaaliya, kuwaasi oo uu kala hadlay iskaashiga istiraatiijiyadeed ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Midowga Yurub. Madaxweynaha ayaa uga mahadceliyey Midowga Yurub doorka muhiimka ah ee dib u dhiska hay-adaha dowladda, taageeridda nidaamka federaalka iyo garab istaagga shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan xilliyadii adkaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay qorshayaasha dowladda ee dib u heshiisiinta, xoojinta dowlad wanaagga iyo horumarinta nidaamka dimuqraadiyadeed ee salka ku hayo doorashada tooska ah. Waxa uuna soo bandhigay qabanqaabada qabsoomidda wadatashiga qaran iyo tallaabooyinka xasilinta siyaasadda dalka. Madaxweynaha ayaa adkeeyey inay ka go-an tahay dowladda federaalka Soomaaliya xoojinta iskaashiga caalamiga ah si loo xaqiijiyo mustaqbal wanaagsan, midnimo iyo horumarka shacabka Soomaaliyeed.